Qaybtii labaad ee tallaalka Covid-19 ee ay ku deeqday dowladda China ayaa maanta lagu daahfuray Isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Safiirka waddanka China, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si toos ah maanta u daahfuray isla markaana qaatay tallaalka nuuciisa labaad ee loo yaqaano Sinopharm lagana keenay waddanka China. Muwaadiniinta u dhashay waddanka China ee ku nool Soomaaliya ayaa noqday dadkii ugu horreeyay ee tallaalkan lagu daahfuro, iyadoo ay qaateen safiirka China u fadhiya Soomaaliya, shaqaalaha safaaradda, ilaalada iyo muwaadiniinta kale ee Chinese-ka ah ee ku nool Soomaaliya. Dowladda China ayaa Soomaaliya soo gaarsiisay tallaalkan maanta la daahfurayo si loo yareeyo khatarta Covid-19. Waxa uuna sheegay safiirka China u fadhiya Soomaaliya inay sii wadi doonaan kaalmada caafimaad ee Shiinaysku la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Axmed Xuseen Macalin, oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii lagu daahfuray tallaalkan, ayaa sheegay inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay qaataan tallaalka looga hortagayo cudurkan halista badan, ayna u bilaabeen bulshada ka mas'uuliyad ahaan si loo wada qaato. Mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaguna qayb ka ahaa mas'uuliyiinta maanta qaatay tallaalkan. Agaasimaha isbitaalka Martini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin, ayaa uga mahad celiyey safiirka China garab istaagga ay la ag joogaan dadka Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in si waafi ah dadka ay u gaarsiin doonaan tallaalkan ay dowladda China ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.